Odaygaasi waa sii daayey. Ilaahu naxariisto sayidka. Waa sayidku markaa waa cararay. Sayidka halkaa faar baa lagu hayaa, faar. Ogaadeenow, waa maxay sayidkan cararaya? Adigu baa caqlaad leh. Waa yaabaan ku wuxuu la yaabay, wuxuu ku leeyahay coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cararaqdoodii, macnaha sanqadhii gariirkii diyaaradaha, ila waa diyaarado waaweyne oo xamuule, cirkiiyo dhulkaa isqabsaday cararaqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay. Eeg, nin Dhulbaahantaabuu ku yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu waa sii daayay oday, waa sii daayay. Iimeyba orodkii wuxuu ku galay iimey. Ogaadeen wax ka orod badan ma jiraan, abbihin la gub wax ka orod waa kaas, waa sii daayay. Marka waxa weeye, Dhulbahantow, maalin walba siaan idiin difaacnaa. Markaa waaye iminka cirkii baa laga soo gelaya, xataa oo fureen iminka cirkaa laga soo gelaya. Ninkii Muuse Hoole ahaa diyaaradaha intan uu iibsanayey, Garxajsow, maxaa ku maqnaydeen? Asalada aabihiin dhakada ka cunay. Waaryaa dhegeysta, Garxajsow, ninkan Muuse Hooley intuu diyaaradaha noo soo iibsanayey ee ma garanaysaa dhaqaalaha helayey ee ma garanaysaa uu ma garanaysaa uu tegayay waddanka Taiwan. Horta diyaaradaha waxaan maqlayay dad leh Slovakia laga keenay, waa been. Diyaaradahan wallaahi afarta diyaaradoodba waxa iska leh Taiwan. Taiwan ba ayaa ma garanaysaa, waa diyaaradii ay bedesho weyn, waa diyaaradihii ay Taiwan ma garanaysaa ay bedesho weyn. Soo mad garan? Taiwan wax waloo ka xumaadaba Somaliland baa la siiyaa. Waxa kaloo hubkii ka xumaaday macaal waxa weeye hubkii ka xumaaday Somaliland bay keentay, diyaaradihii ka xumaaday Somaliland bay keentay. Waxa weeye horta ninkii ciilqabaha ahaa ilaa xalayta ma seexan, hurdadii waa noo diiday inan gumeedku dhalay Muuse, ilaa waxbaa la qirtaay. Waxa weeye diyaaradahaasi halistay nagu yihiin waad yaabaysaa. Iminka haddii macaa buurta galle Gacan Libaax dhakadaa laga soo waray, waa noo dhammaatay. Marka war waa noo dhammaatay marka inaan isu dhiibno. War nimankaa yaa noo soo gurmanaya? War waxa weeye bal meel walba Dhulbahantow aan isu tashanno, aan isku tashanno. Soo ma garan? Wallaahi buurta Gacan Libaax xataa la geli karmaa iminka. Ninku xagga sare uu inaga sawiraya mogta. Diyaaradahani sawir bay qaadayaan, sawir markay halka minada qaadaan madaafiic bay kusoo dayn. Dad baan maqlayay leh diyaaraduhu ma garanaysaa ma kacayaan. Horta runtaan idiin sheegay, anugu khatarta been kama sheego, wixii khatara runtaan ka sheegaa. Diyaaradahani waa diyaaradihii Taiwan, waanay kacayaan. Mar baan is waxaad tidhahdaa waxan waa baraanki, wax kacaya ma aha ee boolashooda waa la leeyahay, karaatoon baa lagu xidhxidhay. Laakiin runta anigu ninka ragga ah runtu waxba ma yeesho, way ka naxaysaa moogta. Anigu diyaaradaha waa ka gemi waayey, ilaa xalayto waa ka gemi waayey. Laakiin diyaaradahani diyaarado ma garanaysaayey la odhan karo bool baa ka maqan iyo kartoon baa tii 18 Mayda la marinayey ayaan ku dhegay oo idhi diyaaraddaas waa runtaas caadi bay. Laakiin wallahi been idiin sheegi maayo. Horta diyaaradahani waa diyaarado kacaya, waa kow, waana diyaaradihii Taiwan weeye. Diyaaradahanna sawiray qaadayaan. Meesha ma taqaanaa iminka ciidamada iminka maara haddii iminka oo fureen uu galo buurta Gacan Libaax u galo buurta Gacan Libaax, inta la tagaa sawir la qaadaya. Ciidanka waxaa la ogaanaya tiradooda, meeshay u badan yihiin. Hawadii Soomaaliyana odaygii Xasan Sheekh ee halkaa gacanta duuban jiray, hawadii waxa weeye hawaday ka baxday, hawadii Soomaaliya hawaday ka baxday. Waxaan dareemaynaa in Taiwan iyo Etoobiya iyo Muuse Hoole iyo balaayo o dhan ay ka shaqeeyeen in hawadii Soomaaliya lala wareegay. War hawo Soomaaliyeed oo imika safe ma jirtaan kur soo maad garan. Diyaaradaha Muuse uu keensadayna, horta diyaaradahaas waa diyaarado kacaya. Marka runta laga hadlo, waa diyaarado kacaya weeyaan, waa diyaarado caadi weeye, waa kuwii Taiwan weeyaan. Meesha loo diro sahan bay ka soo qaadayaan, qaarna waxbaa lagu xidhayaa, way duqaynayaan. Diyaaradahan hadhow odhan karno diyaaradda, waayo middaa idiin sheegay, iminka haddaynu dhahno Muuse diyaaraddan iyo waxaanu keensaday ma kacayaan, uu hadhow nagu duqeeyo, beesha caalamka waanu sheegaynaa. Marka we are declaring a war. We are telling the Commonwealth and United Nations the airplane that have arrived in Hargeysa are originally from Taiwan. Waanu sheegaya caalamka. Waxaanu sheegaya diyaaradda in Taiwan laga keenay, oo haddii laygu duqeeyo hadhow, haddii hadhow laygu duqeeyo, ilaan diyaaradahan Dhulbahanta hore lagu duqeeyey moogta. Horta nimanka Dhulbahante horaa loo duqeeyey. Niman horta wax ka dhimanaya nimankaas maaha. Waar Dhulbahantow, Nacallaa shaydaan ku yaalla, idinkaa duqaynta yaqaanee. Marka wax la duqeeyo, diyaaraddu ku duqayso, halkee loo ordaa horta? Halkee loo ordaa? Wax noo sheega. Waan wareernay ilaa xalayta, waan wareernay. Hadhow marka lana duqeeyo, ilaan Dhulbahantaa hore loo duqeeyey oo Ingiriis duqeeyey, nimankaasaa yaqaana marka la duqeeyo meesha loo baxsado iyo sida loo yaaco, iyagaa yaqaana. Ha soo qabsadaan meeshan, buuraha ha la gala bay leeyihin Dhulbahanti. Waa taladii Dhulbahanta wey, waa iyagaa hore loo duqeeyey. Balaayo dhan baa duqaysay meeshaas. Taleex, meesha Taleex la leeyahy, xataa geed kama soo baxo, soo mogid? Taleex geed kama soo baxo, waa meesha Ingiriisku duqeeye weeyaan. Marka waxa weeye, Muuse Hoole hadduu diyaaradaha nagu duqeeyo, halkeenu yaacaynaa? Buuraha. Okay, tolka waxaan u sheegayaa, war buuraha gala, buuraha gala. Kow kow, buurtii Gacan Libaaxa waa in dib loo galaa, waa in godo daadheer noqotaa, waayo maanta diyaarad buu inoo haystaa ninkii ciilqabaha aad garanaysaa, soo mad garan? Waxa weeye, wixii ordi karaana ha ordaan, wixii ordi karaana way ordayaan, laakiin meel bannaana hadday diyaaradaasu inaga hesho, baaba bay naga dhigaysaa baan ku khariidda waa laynaga tirtiraya. Waan idiin baqayaa maanta, dowladda Faransiiskaan u tegayaa, waxaan leeyahay beesheeda Garxajis laba diyaaradood amaahan idiin soo qaadaya abihin iyo meesha in waa baraanki. Way noo dhamaatay horta, way noo dhamaatay. Diyaarado wuxuu inoo soo helay air spaceka 10,000 oo feet duulayuu inoo soo helay, ma fahamta? Khatartana in been la iskugu sheekeeyo Garxajiso maaha, inaan been iskugu sheekeyno maaha. Diyaaradda ma kacayso, mawlida waxaa tiraa waa baraanki, lugtaa ka jaban, waa banjar, waxaas wax shaqaynaya maaha niyo. Diyaaraddan waa life wey, waa toos. Waxay leedahay ma garanaysaa, waxaa shaashad bay leedahay, gebiga buurta waxa ku jiro dhan ee laga daalacanayo. Marka waa inaan buurta hoosteeda galnaa, waa inaan isdifaacnaa, waa inaan diyaarado doonanaa, waa in ninkana diyaarado maanta inoo helay maskaxeenuu guraya. Dhulbaanta hore diyaaradaha lagu weeraray iyagaa yaqaana sida loo baxsado, iyo Ogaadeen baa yaqaana. Waayo sayidku wuxuu yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaanta? War meeshuu sayidku cararay, Sayid Cabdalla Xasan ayaa cararay oo yidhi, adiguba caqlaad leedahay, abbaha iyo abnaqaaba cunay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waa sii daay oday. Marka waxa weeye, haddaan cararna laleeyahay, Ogaadeenba horay oo yaaceen, Dhulbahante horay meeshaa Taleex la yidhahdo loogu weerar. Marka mar haddiiba dee horta wixii waa isbedeleen maanta. Markii hore xabad, markii hore annagaa ka adkayn oo fareen, markii buurta loogu tegey, wallaahi balaa 10 daqiiqo isagoon dagaalku socon ayuu 20 dhulka dhigay. Waayo oo fareen wuxuu haystay qoriga la dhaha sniper. Sniper inkastoo sir tahay oo dee inaan sheega aan ahayn, haddana de waadar waxay dadka annagaa dilnaadan, Ilaahay waa annagaa dilay baan odhanaa haddaan doono, waayo dadkaas iyagaana soo doontay, waanan dilnay. 20 qof bay ahaayeen, waxay u badnaayeen reerka Ciise Muuse. Ninkii Gabooye madaxa lagaga istaagay, Ilaahay isagana ha u naxariisto. Horta magtii qayb baan bixinay annaga, qoladaa Garxajis hunguri baa lanagu xantaayo. Magtii horta qayb maan bixin, runtaa wanaagsanay. Magtii ragga qaybna waan bixinay, qaybtii kalena waa la meeraysanay, soo ma garan? Oo runtaa dee wanaagsan, runtaa iska sheegay anugu. Qaybta magta ragga qayb waan bixinay, qaybtii Ciise Muuse runtaa wanaagsanay waxaa lagu tashaday in lala meeraysto nimankaas oon mag la siin, soo maad garan? Ilaa doorashadu ka dhacayso, doorashadan aan ku guulaysano. Marka horta ninkii maanta diyaaradu inoo haystaa, hub casriguu soo helay, Taiwan baa siisay. Innagu ilan luuqadda waynu naqaanaaye, ama waddamadan magarasa ay qarbiga ama European waddamada magarasa ay Commonwealthka aynu tagno, diyaarado aynu ka soo doonano, Finland aynu tagno, aynu Slovakia tagno, Serbia aynu tagno, diyaarada loo baahayay. Sheekadii qorigu way dhaaftay maanta. AK-47 waxa leeyahay wuxuu naga tag AK-gaaga iyo aabbaha hoos doqon doqon ku AK helooy. Qaar baan maqlayaa doqomo oo waxba baran oon caqliga ka shaqaysanin ayaa waxay ku leeyihin, Garxajis hadday nahay hub aynu iibsan. Hub looma baahnaa, hubka loo baahan yahay waa diyaarado, diyaarado dagaal baa loo baahan yahay. Waxaana ma shaqaynayaan, waxaan qashar ka dhici maayo dee. Diyaar haddii hawada lagaala dagaalamo, eeg maaragtay, eeg marka hawada lagaala dagaalamo, waa inaad hawada adiguna magaranaysa ku dagaalantaa, soo mad garan? Diyaaradda anti magaranaysa diyaaradda magaranaysa lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax. Qofka idhaa lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax, laakiin meeshii diyaaradaha yaallay, diyaaradaha wixii lagu duqaynayey iyo diyaaradaha wixii lagu soo ridayey iyo diyaaradahan diyaarada magaranaysa dee naga qabta, ilaa hawadaa laga dagaalamaya. 5000 oo feet waxabaa lagaga soo ridaya niyow, magaranaysa waa la garaacaya meeshaba gebigeedaba. Waayo diyaaradahani Afartan diyaaradood ee Muuse keensaday waxa weeye, markii uu madaarka ka soo dejiyey, markiiba wuxuu geeyey, uu qaaday, wuxuu geeyey, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Birjeex ayuu geeyey. Halkaasuu geeyey taliska ciidanka, meesha talisku geeyey. Taliska markii uu geeyey meeshaasaa markaa dadka qaar ba waxay arkeen diyaaraddii oo kartoon iyo waxaasay arkeen. Horta midaa idii sheegay, malaa diyaarada ma taqaanaan. Horta waxan waa la xidhxidhaya, waxani waa diyaarado caadiya, ma aha kii annaga hadhow haddaad qolada Cidagalu waxan waxay u haysanayaan boombalay u haysanayaan, waxay u haysanayaan waxan inay duqaynin. War Cidagalow, meesha ku madhina, Cidagalow, meesha ha ku madhina, aabbihiin iyo awniqiin. Waxan waa diyaarad caadiya. Qaar baa hadhow moodaya ciyaalku youtuberska wax ku duubi jireenoo caadi bay u rushaynaysaa. Diyaaradahan boolashan iyo waxaan arkaysaan meel baa lagu xidhxidhayaa, injineeradii baa la socda. Marka wixii la xidhxidha la diyaariyo, diyaaraddu ilaa marka hore la keenayo kartoon bay ku jirtaa. Waa qalabku dee, waa spare part, way furfurantay baashu. Sidaa u fahma.